Dhulkuu gacanta dhulku ku hayay, waxna soo xasuustaa oo meeshuu ka soo baxay wax ku soo celiya. Annagu xildhibaan Raambo baanu haynaa, xildhibaanadii kale wana ku sugay.
Baahida ugu badan ee anagu qabnay wuxuu ahaa ambalaaska oo muddo sanada naga fadhiyey. Xildhibaanka iyo dadka kale mutadawiciinta ee ka qayb qaatayba aad baan.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa safar kala duwan ku gaalabixiyey deegaanada gobolka Hawd oo ah deegaanka laga soo doortay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxqabad muuqda oo la taaban karo gaadhsiiyey deegaanadaasi, isagoo iskuullada qaarkoodna qalabayn ku sameeyey, ambalaasyo ka fadhiyay deegaanada qaar sida deegaanka Ballica Banana uu kiciyey. Dadweynaha deegaanada gobolka Hawd ayaa uga mahad celiyey xildhibaanka iyo dadaalku ka wado gobolka, ayagoo sheegay inuu xildhibaanku inuu shaqo adag u hayo deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xildhibaanka ku helinayay safarkaasi.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac oo noo keenay deeqda waxbarasho kuraasta ah, u keenay dugsiga Cunaqabad, waanu ka gudbinay, waana mahadnaqana, alxamdulilah baan leenahay.
Runtii waxaan halkan aada ugu soo dhaweynaynaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo runtii deeq dhinaca kuraasta soo gaadhsiiyey dugsiga Cunaqabad. Xildhibaanku waa ku mahadsan yahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii farxad gaar ay noo tahay in xildhibaanku maanta deegaanadiisa soo xasuusto oo wax ku soo celiyo, maadaama marka horeba dee xildhibaanka kale ataan lahaynba deegaan ahaan. Farxad gaar ay noo tahay. Waxa uu maanta qalabeeyey hal fasal oo ka mid ah dugsigan Kumburaha. Laba fasal baa bilaa qalab ahaa, marka maanta hal fasal baa saa qalabkiisii ugu dhamaystiray. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Xildhibaan Rambo wax badan buu halkan ayuu howlo badanoo ka horreeyey buu ka qabtay halkan, howlo badanoo ka horreeyey ayuu halkan ka qabtay, iskuulkan ka horreeyey, waayo maxkamadda oo aada nooga dayacnayd wuu noo dayactiray, wuu noo nidaamiyey. Aad baanu ugu mahadsan yahay, ugu mahadinaynaa xildhibaanka. Maantana tanuu noo wado waa mid labaad, iyana aad baanu ugu soo dhaweynaynaa.
Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa xildhibaanka maanta iskale xafladdan, Xildhibaan Rambo, oo soo kordhiyey waxyaabo badan sida odayaasha iga horreeyey sheegeen, oo dib ugu soo celiyey deegaankiisii ka soo baxay. Waxaanu soo marray Cunaqabad, iminkana waxaanu joognaa Gumburaha. Labadaba deeq waxbarasho ayuu soo gaadhsiiyey, waa mahadnaqaynaa. Reer Gumburoodna waxaan leeyahay, waxaa lagu mahmaahaa waxisiiya iyo waxaanaan haystaa ee wax iigu dara way kala fiican yihiin. Ummaddu waa inay isku tashato meel kastay joogto.
Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahadnaqaynaa maadaama uu soo xasuustay baahidii taalay deegaanadii laga doortay oo uu ku soo celiyey wixii isagu uu awoodi karayey ee ah jeebkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo deegaankan u dhalatay waxaanu leenahay sidaa Raambo yeelay inaad idinkuna yeeshaan ayaa laydinka baahan yahay.
Xildhibaan waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doorkaagina insha Allah waad qaadatay. Sidoo kalena wixii dhiman ee xagga waxbarashadana insha Allahu tacala wixii awooddeena ka baxsan waxaan rajaynaynaa inaan wasaaraddii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran iskuullada aynu gaadhsiino wixii kale ee ka dhiman iskuullada insha Allahu tacaala. Marka sidaas xildhibaanku dee aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Bulshadan halkan degan Balligubadle, dugsigan muddo badan iyaga ayaa waxtarkooda geysanayey, ama xildhibaan ha noqdo ama nin kale oo meel fadhiya ha noqdo ama bulshada waalidiinta ha noqotee, dadku intaa waxbay qabsanayeen. Waxaana runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanku gacantan weyne uu ka geystay halkan. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, kan annagaa dhisannay, kuwo horena waanu dhisannay, waar kuwii aan noo dhisi lahaydeen baanu idinka sugaynaaye noo keena.
Dugsigan Daahir Dubad oo maanta ay dadku iskaa wax u qabso ku dhisteen, waxaana ka dhiman waxa weeyaan qalabkii fadhiga ee waxbarashada. Insha Allah waxaanu ugu ducaynaynaa qof soo labeeya xildhibaanka oo isla ku soo deeqa maxay ahayday dugsiga labada fasal aynu hortaagannahay qalabkii fadhiga amba kuraastii iyo miisaantii uu baahnaa. Intii kale deegaanka iyo Rambo ayaa qabtay.
Wasaaradda waxaan ugu baaqaynaa laba galaas oo kale ama saddex galaas oo kale Inay dugsiga kaga qayb qaataan, maadaama baahida iskuulku ay ka ballaadhan tahay laba fasal, laba iyo saddex iyo afar kaleba dugsigu uu baahan yahay. Waxaanan iyaga baaq mar kale u dirayaa qolada dowladda hoose oo iyagu laftoodu maalintii aanu bilaabaynay riyadan qayb ka ahaa, laakiin gadaal markii dambe marxaladihii dhexe la gaadhay aan iyaga laga helin qaybtoodii ama contributionkoodii. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay qaybtooda ka qaataan.
Waxaanu joognaa waa deegaanka Gumareed, khaasatan waxaanu dhex joognaa health centerkii magaalada Gumareed. Health centerkan oo ku dhismay barnaamij iskaa wax u qabso oo deegaanka ka soo bilowday, alxamdulilah, iminkana shaqo fiican haya. Iyadoo la eegayo xilliga lagu jiro, kaliil ay tahay, cimiladu isbedelayso, xanuunadu iska dilaacaan. Markii aan wax badan la egeegay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo ayaa wuxuu qorsheeyey in deegaanada gobolku ka kooban yahay deegaan walba baahida hal baahiyoodoo uu leeyahay wax laga qabto. Marka isagaa deegaanadii laga doortay kusoo celiyey wax. Markii koowaad maaha, waa wareeggii labaad. Halkan waxaa ku jira 66 item oo dawo ah. Dawooyinkaas 66-ka item oo waxaa dheer qalabkii shaybaarhka, dawooyinkii shaybaarhka loo isticmaalayay ee lagu hubinayey. Marka 66-kaa dawo waxaa lagala tashaday MCH-ka iyo dadka aqoonta u leh. Marka dawooyinkii xilligan ku munaasibka ahaa iyo isbedelada dhacaya baa halkan ku jira. Waxaana loogu talagalay dadka deegaanka. Waxaa kaloo ku jira agab kabadh muhiim u ahaa qaybta shaybaarhka amba laboratoryga oo loogu talagalay dawooyinka iyo waxyaabaha la isku dardarayo in mid waliba khaanad gaara yeelato, khaanadaha loo soo badiyey. Marka anigoo ku hadlaya si guuddee, maadaama reer Gumareed ka tirsanahay, waxaan leenahay waa deeq muhiima, xildhibaankana waynu uga mahad celinaynaa.
Intii dhismahan MCH ku socday naga warhayey, nagalana qayb qaatay oo qayb ka ahaa dhismahan markii aan wadnay, oo aan leeyahay maaha markii koowaade, intaaba kolley uu naga warhayay, horena uga soo qayb qaatay. Iminkana baahiyaha yaryaree jiray oo wixii dhidhinaashiya ah, maantana ay tahay tan uu deeqdeedii sidoo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanka.
Xildhibaan na xusay maanta isagaaba uga horreeyo gobolkiisii xusayoo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan leenahay waad mahadsantay xildhibaan iyo dhammaan inta kale ka qayb qaadatayba. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay halka kasoo saaree bedel khayr qabo ugu bedelo.
Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinaynaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo maanta nala jooga degmada Balle Cabane. Xildhibaan, waxaanu ku leenahay kusoo dhowow degmada Balle Cabane oo aanu kugu soo dhoweynayno gacmo furan. Waxaananu kaaga mahad celinaynaa maanta baahidii ugu weyneyd ee deegaanka taalay oo ahayd ambalaas. Ambalaas halkan waa waxa weeyaan MCH, waa meesha ay xad bay ku taalla degmada Balle Cabane. Baahida ugu weyn ee maanta taalay waxaan odhan karnaa maanta waxay ahayd ambalaas, waayo hooyooyin umulaya iyo dad xanuunsanaya iyo shuban iyo xanuun si kastaba way jiraan. Maanta alxamdulilaah gaadhiga ambalaaskaa si kastoon isuu daynayba itaalkayguuna gaadhsiin waayey inaanu kicinno. Runtii 2 sano ayuu geedkaas hoos yaallay. Maanta alxamdulilaah wakaa isagoo lugihiisa ku taagan halkaa socda, shaqadina uu bilaabay oo xalaya habeen horeba shaqeeyey. Runtii waxaanu kaaga mahad celinaynaa halkaa aad ka soo saartay adduunkaasna in Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelo. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Xildhibaanka Rambo, xildhibaanka yaga ka soo baxay gobolka Hawd ee noo hagaajiyey gaadhigayga ambalaaskaa fadhiyey ee aad arkaysaan siduu yahay maanta. Waad arkaysaan dhulkuu gacanta dhulku ku hayey. Waxna soo xasuusta oo meeshuu ka soo baxay wax ku soo celiya. Annagu Xildhibaan Rambo baanu haynaa, xildhibaanadii kale waanu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida fiican ee aad u garatay inaad noo keento gaadhiga ambalaaskaa ee dumarka dhalaya lagu qaadayey oo naga fadhiyey 3 sano imika. Waxaanu kugu mahadnaqaynaa sidaad noo xasuusatay iyo halkaad nooga keentay iyo waxaad noo gelisay, waanu kugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan ka salaamayna, aad iyo aad ugu soo dhaweynaa Xildhibaan Rambo oo waxaanu baahi weyn u qabnay oo ambalaaskaasi kow ka ahaa si fiican looga fuliyey.
Waajib saaran baa, anaguna si fiican baanu uga guddoonno, ugu mahadnaqayna.
Baahida ugu badan in anagu qabnay wuxuu ahaa ambalaaska oo muddo sanada naga fadhiyey. Xildhibaanka iyo dadka kale mutadawiciinta ee ka qayb qaatayba aad baan ugu mahad celinaynaa.
Saakaanu Hargeysa ka soo baxnay annaga iyo mas-uuliyiin kale la socdaa. Markii horeyse waxaanu soo marnay magaalada Cunaqabad ee gobolka Hawd oo aan geeyey kuraasiyo miisaan ay ku fadhiisanayaan 45 arday. Waxaanu soo marnay Gumburaha oo isna aanu geynay kuraasiyo miisaan ay ku fadhiisanayaan 45 arday. Beligubadlaanu soo marnay, Beligubadlena laba fasaloo cusbo dugsiga hoose dhexe lagu kordhiyey ayaan saliigii iyo saarnay jiingadii iyo qoryii oon kaga qayb qaatay. Gumar baanu soo marnay agtiina, iyadana aan qalab caafimaad kusoo wareejiyey, daawooyin iyo baahiyo kale. Iminkana waxaan joognaa magaalada Balle Cabane oo isna gaarigii ambalaaska ahaa ee fadhiyey aanu kiciyey. Guddoomiyaha degmadaan la soo hadlay, waxaan ku uhi magaaladan imanayaa, baahideeda koobaad waa maxay? Wuxuu uhi baahideeda koobaad waxa weeye gaariga ambalaaska ahaa ee hooyada umulasa qaadayey ayaa sanad iyo wax ka badan naga fadhiya, gaarigaa noo kici. Gaariga alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay uu nagu guuleeyey, waana kan naga dambeeya. Ilaahay baana mahaddaa leh. Lacagta gaariga lagu kiciyey, waxqabadka kale saaka soo samaynay maaha mid dowladda bixisay, mid ganacsata bixisay, mid qurbajoog iyo qaadhaan kale maaha, waa lacag aan anigu bixiyey. Ilaahay baana mahaddaa leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in gaarigaasna hooyooyin badan oo umulayey iyo dad kaloo xanuunsanayaba uu insha Allahu tacaala badbaadin doono. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsan.